Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad lidmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Share-tii, like-tii, comment-igana sidoo kale ha naga hilmaamin. Waa tahay. Marka maalmahanba waxaa soo baxayey su-aalo badan laga weydiinaya halka ay marayaan lacagihii kale oo mar kale dadweynaha la siin lahaa. Waa tii aan ogeyn in labada hoggaan ee xisbiga, labada xisbi iyo Aqalka Cad ay wadahadal leeyihiin, wadahadalladu ay fashilmeen. Kongareeska ayaa maalinta beriyaha soo laaban doona. Waxaa la leeyahay marka hadda waxay ansixin doonaan sharci yar oo lacag ilaa iyo 500 oo bilyan ah oo ay isku raacsan yihiin labada dhinac, waxyaabihii ay ka heshiiyeen ay ka mid tahay, laakiin kuma jirto lacag dadweynaha la siinayo. Laakiin dhinacyadii ay ka heshiiyeen oo dhan lacagahaas ayaa loogu talagalay 500 oo bilyan ah. Marka Aqalka Hoose ee Wakiilada 14-ka bisha ayay dib usoo laabanayaan Sebtembar, laakiin oo Isniinta soo socota. Laakiin sidoo kale waxaa hadda dib usoo laabanaya maalinta beriyaha Kongareeska, iyadoo la filaya sharcigaasi inay ansixiyaan. Marka Aqalka Hoose uu soo laabtana, sharcigaasi uu isagana meel mariyo, kadibna lacagahaasi meelaha loogu talagalay lagu bixiyo. Haddaba marka lacagtaasi xaggee lagu bixinaya? Lacagtan 500 oo bilyan ah waxaa loogu talagalay in la kordhiyo lacagtii unemploymentiga oo 600 oo dollar ahayd, lana gaarsiiyo ilaa inta ka dhiman sanadka, maadaama lacagtii uu saxiixay madaxweynaha ee 8-dii bishii hore uu saxiixay oo ahayd lacagtii unemploymentiga ee 300 oo dollar ahayd, hadda inta badan gobolada qaarkood ay bilaabeen inay bixiyaan, kuwo kalena ay bixinayaan. Laakiin lacagtaas waxaa la leeyahay waxay socon kartaa ugu badnaan 5 toddobaad amaba 6 toddobaad, ugu badnaan 2 bilood ayay socon kartaa, sida hay-adda FEMA ay leedahay. Lacag 44 bilyan ah ayaa loogu talagalay oo hay-adda FEMA ay ugu talagashay inay ku bixiso lacagtaas 300 oo dollara. Marka lacagtan 500 oo bilyan oo dollara waxay qayb ka tahay halkii trilyan oo ay soo jeediyeen xisbiga Republicanka oo igu magac dareen HEALS Act. Marka waxaa la leeyahay lacagta 500 oo bilyan oo Kongareska la filayo maalinta beri ah golaha Senate-ka inay ansixiyaan marka ay fasaxooda ay dib uga soo laabtaan, waxa ay quseyn doontaa dhinacyada dhowr ah oo ay ka mid tahay in la kordhiyo lacagtii unemploymentiga oo 600 oo dollar ahayd, sidoo kale lacagtii PPP oo Paycheck Protection Program oo la siinayay ganacsiyada yaryar, sidoo kale in lacag la siiyo, liability protection oo ay inta badan Aqalka Cad u ololeynayay, oo iyadana ah in la difaaco shirkadaha waaweyn, in haddii shaqaaluhu ay shaqo bilaabaan oo cudur uu ku yimaado aysan maxkamad la aadi karin. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada oo iskuuladii in lacag la siiyo si ay si nabada dib ugu furmaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah lacag lagu bixinayo baaritaan lagu sameeyo cudurka coronaviruska iyo tallaal cudurka oo la helo, iyadoo sidoo kalena ay ugu dambeyso in la maalgeliyo boostada si doorashada, maadaama ay soo socoto, in doorashada UPS ta sidoo kale la maalgeliyo si ay usii shaqayso, islamarkaana maadaama dadku sanadkan intooda badan ay codka ku dhiibanayaan boostada. Marka intaasi waxyaabood ayaa loogu talagalay lacagtan 500 oo bilyan ah oo la filayo inay Kongareeska ama Aqalka Senate-ku ansixiyaan. Labada dhinac, labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka iyo Aqalka Cad, saddexda dhinacba sidoo kale lacagtan way isku raacsiin 500 oo bilyana in dhinacyadaasi lagu bixiyo islamarkaana la meel mariyo. Laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu ka dhawaajiyey inay jirto lacag 300 oo bilyan oo dollar ah oo ka hartay lacagtii hore ee CARES Act oo dadweynaha la siiyey oo aan weli la isticmaalin, islamarkaana accountiga ay ku jirto. Lacagtaasi ayuu sheegay inay ka faa'iidaysan karaan oo dadweynaha ay u diri karaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Lacagtaasi awood ayaan u leeyahay inaan dadweynaha u diro." Marka lacagtaasi waxaa macquula sidoo kale in dadka ay dowladdu, dadka qaar ay lacagtaas usoo dirto 1,200 iyo haddaba qoysaskii 2,400 hadba siday noqoto, dadka 75,000 oo dollar wax ka yar sanadkii sameynayay iyo sidoo kale dadka 99,000 wax ka yar sameeya sanadkii lacagahaasi in loo soo diro. Marka madaxweynaha waxuu leeyahay lacagtaas 300 oo bilyan oo dollara accountiga ayay ku jirtaa, lacagtii hore ayayna ka hartay, awood ayaana u leeyahay inaan wareegto kusoo saaro islamarkaana dadweynaha ay helaan, iyaduna qayb ka tahay waxyaaba madaxweynaha uu sheegay inuu doonayo in awoodda uu leeyahay. Marka sidoo kale lacagtii LWA oo Lost Wage Assistance oo madaxweynaha 300-dii boqol oo dollar uu saxiixay horaantii bishii hore ayaa hadda inta badan 46 gobol ayaa ilaa hadda loo ogolaaday oo codsaday inay bixiyaan. Marka lacagtan hadba waa si gobolladii u horreeyay oo soo codsaday waxaa la leeyahay hadda ilaa iyo 6 toddobaad ama ilaa 7 toddobaad ayay heli karaan lacagahaasi in dadweynahooda ay siiyaan. Marka guud ahaan hadda gobolladu way soo codsadeen. Inta gobollada keliya oo ilaa hadda ay hay-adda FEMA aysan ogolaasho siinin waxaa ka mid ah Nevada, Kansas iyo sidoo kale Washington DC iyo Nebraska. Afartaasi gobol weli ogolaasho lama siinin, laakiin 46 gobol dhammaan gobolada marka laga reebo gobolka South Dakota oo isagu diiday oo yidhi lacagtan ma u baahnin maahana, inta kale way soo codsadeen oo hadda waa loo ogolaaday. Marka gobolka California hadda waxa uu sheegayaa in $900 oo dadkiisa usoo diri doono toddobaadkan, ilaa iyo 200,000 oo qof ay lacagtaasi heli doonaan, iyadoo laga soo bilaabayo 1-dii bisha. Marka $900 ayay dadweynaha heli doonaan. Marka inta badan goboladu waxay muuqataa hadda marka laga reebo gobolka South Dakota inay ka faa'iidaysanayaan lacag.
Lacagtaasi. Dhanka arrimaha cudurka coronaviruska, kiisaskii ugu dambeeyay 24-kii saac ee ugu dambeeyay la helay 30,969 ayay marayaan. 16 gobol oo gobolada ka mid a waddanka cudurku sare uu sii kacaya, 17 gobol waa dhexdhexaad, halka sidoo kalena uu sidoo kale normal yahay 17 gobol, halka dhexdhexaad yahayna 17 gobol oo kale. Marka 22 gobol ayaa laleeyahay hadda kiisasku sare ayay zaa'id ugu sii kacayaan, sida Hawaii, Illinois, South Dakota, North Dakota, Iowa ayaa ka mid ah, iyo weliba sidoo kale gobolada ku yaala bartamaha galbeedka iyo sidoo kale dhinaca bariga ayaa gobolada ugu daran oo kiisaska laga dareemayo ay hadda yihiin. Marka Madaxweyne Trump oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cadna waxa ugu baaqay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden iyo weliba gabadha uu usoo sharaxay ku-xigeenkiisa ee Kamala Harris inay raaligelin ka bixiyaan, maadaama ay siyaasadeeyeen tallaalka cudurka coronaviruska, isagoo sheegay in la heli doono tallaalkaasi maalinta khaaska ula jeeda maalinta doorashada ka hor ayaa laga yaabaa in tallaalka uu soo baxo cudurka coronaviruska. Marka Biden iyo Harrisba waxay su-aal ka keeneen badqabka tallaalkaasi oo ay muujinayaan, ay leeyihiin waa la siyaasadiyey. Marka waxay leeyihin tallaalkaasi waxaa loo baahnaa inuu mar hore amaba dib uu usii dhaco ilaa iyo dhammaadka sanadka uu soo baxo. Marka kiisaska hadda waddanka Maraykanka waxay marayaan 6,300,000 oo dollar, halka dhimashaduna 190,000 ay qarka u saaran tahay, oo 189,000 ay dhimashadu ay sare u dhaaftay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay oon idiin soo koobay oo guud ahaan ka jiray maanta, iyadoo madaxweynahana la filayo in lacagtaa 300 bilyan oo dollara dadka uu usoo diro, iyadoo Kongareskana uu beri soo laabanayo, lacagtaa 500 bilyan oo dollarana ay meel mariyaan dhinacyada ay ka heshiiyeen ayna lagu bixiyo, sida lacagtii unemploymentiga in la kordhiyo, lacagtii ganacsiyada yaryar la siinayay, liability protection, waxbarashadii oo iskuuladii dib loo furayo, iyo sidoo kale baaritaan lagu sameeyey talaalka cudurka coronaviruska ayaa ka mid ah, iyo boostada oo lacag la siiyo. Waxyaabaha ay labada dhinac isku afkarteen in lacagahaasi lagu bixiyo. Aad iyo aad umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabta haddana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Like, share iyo commentigana ha naga hilmaamin. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.